Kuwa macnaha shirkiga inta arkay Ilaahay subxaana watacaala caddayn siiyey oo bayaan siiyey, misena Ilaahay sida uu ka rabay samayn waayey oo u hoggaansami waayey oo baraa'atu min ashirki wa ahlihi ku cuslaatay, iyagana markii loo tago waxaad arkaysaa kuwo kale xadiiska usii daliishanaya oo waxay leeyihiin nimanka gaalaysiinahaya dadka ahlu shirkiga ah oo ummaddii weynayd oo maaragtay kitaabka Ilahay aan kala baxaynin ummadda ka go'ay oo ka beri noqday, kuwaasa khawaarijtii ah bay leeyihiin, kuwaabaa khawaarijtii ah. War xadiiska laftigiisa ayaa baabi'inaya xujooyinkiini. Xadiiska mar walba aad ku muxaadaraynaysaan oo la ordaysaan, yamruquuna min addiin aynamaa laqiitumuum faqtuluun, xadiiskaas saxiixa oo mar walba aad akhriyaysaan xujuu idinku yahay. Wuxuu idinku leeyahay xujo macnaha waxa weeye dadka nabigu leeyahay laaya waa dad ashaadanaya, waa niman ashaadanaya oo aan shirki samaynayn bay ahaayeen. Idinkana waxaad difaacaysaan waa niman ashaadanaya laakiin shirki samaynaya. Bal isku fiiri marka, ma nebiga xadiiskii waa waafaqsantihiin mase waa khilaafsantihiin? Rasuulka Ilaahay niman buu sheegay soo bixi doonaa waagiisii aan joogin buu wuxuu yidhi haddaad aragtaan laaya, waa niman qur-aan akhris badan, waa niman salaad fiican, waa niman nin qur-aan akrinayana waa ashaadanaya, qur-aanka ashaadadii ka buuxdaa macna laa ilaha ila Allah faclam annahu laa ilaha ila Allah waa ku jirta qur-aanka, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ilaha ila Allah qur-aankii ka buuxdaa macna. Marka niman qur-aan akhris badan buu sheegay soo bixi doonaa, salaadna aan lagu gaarin, soonna aan lagu gaarin, oo wanaagsan oo xagga cibaadada iyo dhaqanka, laakiin diinta ka baxaya. Maxay diinta uga baxeen marka? Waxaa la yidhi dhiiggii muslimiintii bay joojin waayeen, muslimiintii bay laayeen oo la dagaalameen oo dhiiggooda ay xalaalsadeen, ta'wiil faasida baa la yidhi. Marka labada xujo maanta aad idinku doodaysaan oo ahlu shirkiga ku difaacaysaan, labada xujoba waa yaaleen waagaas, lagumana difaacin nimanka aan shirkiga samaynayn. Bal fiiriya, maanta ahlu shirkiga waxaad ku difaacdaan laa ilaha ila allahu leeyihiin, waxaad kaloo tidhaahdaan waa jaahiliin, xaq inay haystaan bay u malaynayaan, waa muta'awiliin. Labada arrimoodba xadiiska ku jirtaa, fiiriya macna. Nimanku waa ashaadanayeen, juhalay ahaayeen oo cilmigooda yaraa oo cilmi la'aanta waa lagu sheegay macnaha inay janno gelayaan bay rumaysnaayeen. Mid baa warankii markii laga dhex bixiyey saxaabigii wuxuu yidhi, wuxuu lahaa macnaha jannadii ay soo dhawaatay uu lahaa, wacajiltu ilayka rabbi litardaa waa mid akhriyey markii warankii lagu dhuftay, wacajiltu ilayka ilaah waan kuusoo degdegay, rabbi litardaa si aad iga raalli noqotay, oo Ilaahay nin usoo degdegay ayaa ahay. Waxaad arkaysaa ciidan yar oo iyaga ka mid ah ba waxaa ku imaanaya kumanaan nin, iskaasi waxay leeyihin hanii'an aljanna, jannadii waatan, jannadii waatan bay leeyihin, waa dagaalamayaan, waa ku baaba'ayaan, niman nina ka baxsan mayo macna. Nimanka saa naftooda u huraya waxa weeye waxay ahaayeen niman u malaynaya iyagu inay sawaabka hayaan, dadkaana gaaloobeen, saasay marka u mintidahayeen macna. Marka ta'wiil maxaa loogu badbaadin waaye? Maxaa loo ohan waaya nimanka muta'awiliin way iska daaye, ha gaalaysinina, waa walaalihiin, weliba iyagu shirkiga ka baxeen. Maanta kuwa shirkiga samaynaya u doodaysaan maana shirki akbarkii niman maanta aan ka toobadkeenin, bal iska daaya adigii bidci kuu bixiyey oo bidci kuu bixiyey oo kula dagaalamaya oo salaad kugu xiranay, yaa waxaad leedahay maaragtay waa ashaadanaya iyo waa mutaawil. Khawaarijtiina nebigii wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dhallinyarana yihiin, cilmi yar yihiin oo caqligoodana weliba yar yahay, haddana inay qur-aan akrinahayaan oo dad ashaadana yihiin oo ahlu tawxiidkii kasoo baxaya ay yihiin, haddana laaya buu yidhi sidii reer Caad, haddaad ogaan lahaydeen ajarka laga helayo wax kaloo dhan waa ka tegi lahaydeen baa la imaam, wax kaleba waa ka tegi lahaydeen, iyagaa ku matidi lahaydeen baa la imaam. Xadiisku marka xujooyinkiinii ayuu baabiinaya. Qof macnaha arrin dembi ah ka bixi waayey sida khawaarijtii oo kale oo dhiiggii muslimiintii banaysashadiisii ka bixi waayey, haddii maaragtay macnaha laa ilaha illa aan lagu badbaadin oo ta'wiil faasida iyo jaahilnimo aan lagu badbaadin, nin waxaa wax ka weyn samaynaya oo rabbigii carshiga weyn lahaa shariik u samaynaya in loogu doodo la yidhaha waa ashaadanaya, waa jaahil, waxa weeye waa indhala-aanta wadaadada bay ka mid, indhala-aanta culamaa usuu bay ka mid tahay. Ilahay inay uga toobad keenaan baa maarata ku aadan. Xujadiina saddexaadna waa baabiinaya xadiisku waad tirahdeen qof mucayanaba gaal weye, kaas lama odhan karo. Saxaabadii waxay isku waafaqeen nimankii yowman harawaan inay ahaayeen khawaarij, waa la xukumay, waa la xukumay inay khawaarij ahaayeen baa la waa la laayey. Khawaarijtiina wuu sheegay waa kuwan baa la yidhi, waa niman la yaqaan, Cabdullaahi binu Wahab iyo Ibnulkawa iyo waxa weeye Xurquus binu Zuhayr iyo niman la yaqaano hogaamiyayaala ku jiray maana. Nimankaas waa nimankii nebigu sheegay, nin saxaabiya wiilkiiyaa ku jiray maana, Caday binu Xaatim wiilkiisiyaa ku jiray, waa la laayay nimanka maana. Marka dhinacaas marka horta diin ahaan marka loo firiyo arrintu waa saas maana. Marka nimanka xadiiska daliishada oo isleh dad baa ku radinaysaan umalaynaya habeenay maalin ku celcelinaya xadiisul yani khawaarij, waxaan u sheegaynaa xadiisku idinka ayuu idin radinayaa, bal aad u fiiriya, dib ugu laabta, xadiisku waa sharaxan yahay. Khawaarij waa la yaqaan, waxaa lagu haystay o dhan waa la yaqaan, inay dunuubta gaalnimo umalaynayeen, inay saxaabadii Cusmaan iyo Cali iyo Mucaawiya iyo jiilkii waagaas oo dhan inay gaalo ka rumeeyeen, oo ninka iyaga ka mid noqonaya waa inuu ka beri noqdo Cali bin Abi Taalib iyo Cusmaan bin Cafaan iyo inuu ka beri noqdo weeye macna. Saasay khawaarijtu ahaayeen oo lagu yaqaanay. Waxaa kaloo lagu yaqaanay sunnada inayan aqoon, sunnada nebiga caleyhi salatu wasalaam ayan daliishanayn, ee waxa weye qur-aan ay yaqaaneen keliya iyagoo xamaasad iyo quluwi ku jira inay markaa daliishanayeen. Intaa un baa la hayaa macnaha khawaarij. Bal waxaa raadisaan khawaarijtu ummadda waxay ku naceen oo kula dagaalameen shirki laga bixi waayey, oo waxay moodeen shirkiga in lagu gaaloobayo, oo waxay moodeen shirkigu shahaadada inuu burinayo. Bal arrimahaas khawaarij laga sheegayo soo sheega macnaha, noo na soo gaarsiiye intaad nacaayaysaan cilmi ahaan, intaad noogu naseexaysaan noo keena mas'aladaas ka nooga soo jawaaba. Waxaad tidhahdaan khawaarijtu markii ummaddu shirkiga samaysay ay shirkiga ku naceen yaa khawaarij loo bixiyey oo la laayey, idinkana sidii baa tiino ummaddeena markii shirkiga ka bixi weyday yaa shirkiga uga beri noqoteen, saasay khawaarijtu tihiin. Diinta Ilaahay marka bal ka run sheego, masalada noo fiiriyo noo keena maana. In kale waxaa kaloo soo raacisaan Ummad macnaha kitaab Ilaahay iyagoo garanaya, kitaabkiina u yaal, iyagoo madax bannaan oo xor ah oo cidina gumaysanayn, kitaabka Ilahay aan ku kala baxayna, hawo bin aadan ku kala baxaya, inay bal saas la odhan karo waddan muslimiin baa la joogaa iyo daartu waa daaru Islaam in la odhan karo, iyana la odhan karina. Fiiriya arrinta, cilmihaan wax u baara, ayada iska daayay. Masaajidaha ka dhexaytamaysaan idinkoo qaldan oo lumay oo baadiyoobay, yaa haddana beyt Ilahay ka caytamaysaan macnaha. Marka Yahuudda arkaysaan ma aha iyo gaalnimada maqlaysaan geeso kaa soo baxaya iyo dhawar maarata dhurwaa aad yeelanaysid ma aha. Gaalnimadu waxa weeye waa dhiga adeyg, waa aayad Ilaaha garanaysa oo lagu tumanayo wey, waa aayad Ilaahay cilmi Ilaahay aad og tahay oo Ilaahay bayaamiyey oo la qarinayo, oo waxa weeye dadkii toosnaa lala dagaalamayo. Intaasaa gaalnimada ku gaaraysaa adoo nadiif ah oo gar weyn oo salaada si khushuuca u tukanaya, yaa waxa weye sifadaa qaadanaysaa. Haddii markaa aad adigu sifadaa yeelatid, ha sugin. Macnaha gaalku ma aha nin balaaya kasoo baxday, waxa weeye dhawar iyo yeeshay iyo geese iyo baal laga baqaya. Gaalka waxa weeye nin nadiifa oo maaragtay yani dhar fiican qaba oo qamiis cad qaba, hadduu dhagaaday keeno oo diinta Ilaahay taxriifiyo, dariiqii yahuudi raaco, sifadii buu yeelanaya macnaha. Marka arrimaha aan idiin sheegay maarata waa iga naseexo, si fiican u fiiriya macnaha. Xadiiska mar walba la sheegayana makaankiisa hala dhigo, aayadaha Ilaahay sida ay wax u kala miisaameen, shirkiga meeshii la geeyey hala geeyey. In macnaha ninkii shirka akbarkii Qur-aanka o dhan kasoo degay oo lagu dagaalamay, ambiyada Ilahay loo soo diray, ninkii samaynayena in la difaaco, ninkii Ilaahay diintiisii yani ka run sheegay oo millata Ibraahim raacayna in laysugu tago oo cadow laga dhigto. Bal meeshii diinta uga taal soo fiiriya macnaha.